Waxaa moodaa dowladda inay ka gaabisay ammaankii waddanka. Xasan Sheekh iyo xubnihiisa dowladdaba runtii amnigaba waxay ka gaabsadeen in ay amniga sugaan. Waana runtii markuu madaxweynaha imaanaya meeshan oo uu vote-ka gelayey ama campaign-ka uu gelayey, hadalkiisu wuxuu ahaay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Maanta Soomaali heshiisa ma aragno, duni heshiis aan la nahayna ma aragno. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu madaxweynaha beenlow yahay, ummaddiisa uu been u sheegay, dadkiisa kitaabka uu u marin uu ka been sheegay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddii way ku aragtay, 2 sanaa lagu siiyey, labadii sanood wax walbo aad u dhaaratin waad maarata waad ku ceebowday. Waxaa keliya oo kuu bannaan maanta inaad noqotid halyeyga Afrika ee iscasishid. Ta keliya oo kuu bannaan, ninka ugu horreeya ee madaxweyne Afrika iscasila noqo. Waa midda ugu muhiimsan oo adigana maaragtay ku asturayso, ummaddana ay markaa ay maaragtay ku hana qaadayaan. Marka waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, midda keliya oo maanta aad ku soo noqon kartid, sumcaddaada ku soo noqon karto, inay tahay inaad iska casishid waddankan ee aad noqotid madaxweynihii ugu horreeyey ee iscasila. Taa markaan uga baxo, maalmahan waxaa socday dagaallo qabiileed ay dowladdeena ku fashilantay, ayadana ay gadaal ka riixayso. Aniga waxaan ka soo jeedaa magaalada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Degmada Qoryooley maalmahan saddexdan biloodba waxaa ka socday dagaallo qabiileed ay horseed u yihiin, sidaan maqlay, xukuumadda, wasiire ka mid ah xukuumadda inay dabada ka riixayaan, ay hub iyo dhaqaalaba ku bixinayaan. Waxaan leeyahay, haddii xukuumaddaada, Xasan Sheekh, hadday xukuumaddaadu ay noqotay xukuumad ka shaqayso dagaal iyo inay qabiilaadka isku dirto, waxaan ku leeyahay adii xukuumaddaada waad fashilanteen. Dagaalka ka socda Qoryooley, laba beeloodoo walaalaha ku dagaalamaya maalmahan. Labada beelood 9 sannadood, 10 sannadood waxay ku jireen dhufeys bay ku wada jireen. Waxay ka xoreeyeen 9 sannadood ayagoon dadkaas cidna aan caawin aan jirin ayay Al-Shabaab ka xoreeyeen, ilaa ay haddana ayagaa hortaagan. Waxaa loogu abaalguday, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxay ugu abaalgudeen in ay dagaal ka fidiyaan meeshaas, ay isku diraan labadii qabiil oo meesha deganaa oo dhufeeska ku wada jiray, inay ka dhex shaqeeyaan ayagoo u adeegsanaya wasiiro dhahaya meeshaan ka soo jeednaa oo danahooda gaarkaa ma aragti ka fushanaya Xasan Sheekh. Wasiirada qaar ee ka soo jeeda meesha, waxaan idin leeyahay walaalihiin meesha ku dagaalamayaan isku kindirin oo ha ka shaqaynina waxa meesha ka socdo. Wasiirka gaarka ah aniga aan juf ahaan u matelno, intuu meeshaas ka shaqayn lahaa wasiirnimada aad hayso maanta, Xasan Xuseen baa shalay ahay, wuxuuna difaacayey kuraasta aan meesha ku leenahay. Kuraasteennii shalay meesha taalay waad luusgareysay, kama shaqaynin kuraastaas inay sii hakato. Waxaad ka shaqaynaysay dagaal, colaad beeleed, loomana baahno. Waxaan ku leeyahay wasiir, waxaa loo baahan yahay inaad tolka isku keento, qabiilada aad isku dirayso tolka dhexdiisna aad ka waantoodid. Kuraasta kaa maqan oo annaga dhan naga maqan, Xasan Xuseen shalay wuu ilaalinayay, wuuna hayey. Safiirkii baa kaa maqan, qunsulkii baa kaa maqan, agaasimihii baa kaa maqan. Maxaad wasiir ku tahay? Maxaad ku beddeshaa dadka aad ka soo jeedid? Waxaan ku leeyahay wasiir, haddaad qolo gaara ama dowladda aad jeebka ugu jirtidna, kuraasta dad baad ku beddeshaa. Haddaadan dadkii aadan qancin karin, iskaga tag meesha. Waad mahadsantihiin.